Ah ay ku dhinteen oo ma arkaysa ay ku baaba'een, waa musiibo, waa halaag. Inuu yidhaahdo 20 unbaa ku dhimatay waxweyna ma ahan, nasiib darro u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed ayaanu aragnaa. Haddaba dowladda Itoobiya daandaansigii loogu tegay marka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay lahaayeen Itoobiya dalkeena ha ka baxdo, Itoobiya hadda sidaan hore kuugu sheegay waxay ku soo goysay inay Axmed Madoobe taageerto. Now Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu doonayey inuu ku daadiyo Gedo, inuu ku daadiyo Jubbooyinka, xisaab khaldan baa u timaaday. Itoobiya si toos bay u sheegtay in qofka ka socdaa dowladda federaalka ay soo masaafurinaysa marka, oo macnihii meeshaasi aanu joogi karin, haddii la dilana ay ka dhawi kariinka xaaladiisa ay noqonayso. Marka su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, ciidamadii Xasan iyo Xamse ay diyaarsadeen oy doonayeen inay Kismaayo ku weeraraan, oy doonayeen in doorashadaasi dadban ay ku qashqashaadaan, ay doonayeen haddii doorashadaasi berri ay dhacdana way dhacaysaa biidni illaahi baari, oo lagu kala adkaado oo Axmed Madoobe uu soo noqdana, macnihii maamulka go'doon ay ku geliyaan, tallaabana aanu gedin oo gudihiisa la isku mashquuliyo oo dadka la qaxiyo si cudurdaar loogu helo caalamka in loo sheego dowladda federaalka meeshaan u baahan in ay kala dhex gasho. Laba beelood baa Kismaayo ku dagaalantay, maamulkii wuu fashilmay, laba qolo ayaa maamulka isku qabsatay, anaa saxan iyo anaa saxan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaan u diraynaa, annagaa dalka mas'uul ah. Qiilkii oo dhan ciidamadii la rabay in loo isticmaalo xisaabtooda caawa waxay ku soo urudhay Kenya. Marka laga yimaado oo maanta aan ka hadalnay, Etoobiyay taaganta. Marka Itoobiya waxay leedahay, ma arkayse macnihii Xasan teendhadii waanu geynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna teendhada wadkiisuu u arkaa, sida uu horaan u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Mar uu hadlayo wuxuu yidhi Maraykanka teendhadan waa wadnaqabad, teendhadaanaana dhibtay, teendhada kulaha ma arkayse 30 musharax, 40 musharax markay meesha soo istaagaan oo qof walba codkaasi uu ka doonayo saddexdaasi 129-ka wadnahaba ku xanuunaayo, marka warqadaha la tirinaayo wadnaha ku go'aayo, sidaasuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Marka ma arkayse macnihii mayga wuxuu dhahaa diidii ma diidnee diinow hartigaa, macnihii ama diid ama fad ama fadin waa lagu fadsiinayaa. Itoobiya marka waxay leedahay saaxiib been baad isu sheegteen, been baana u sheegtay ee ummadda Soomaaliyeed, teendhadii waa lagu keenayaa. Teendhadaasi hadduu yimaado Xasan iyo nimankii tuugada ahaa oo brobagandada kursiga ku soo fuulay oo dowladda Soomaaliya macnihii tuugadii la rabay in la xiro, maxkamad la soo saaro, dembiilayaashii la rabay in dhaqan celinta loo sameeyo, maanta kuwa dowladnimada sheeganaya weeye. Marka si teendhadii bay ka cararayaan, waxay isleeyihiin dhulkii baad xaraashteen, meytadii waa soo faagateen, dadkii qurbaha waad isku dirteen oo dibadda waxaad tidhaahdeen ha la soo celiyo Soomaalida. Finland waa midaan hadda tiri dhaqaalihii Soomaaliya dowladda aan siin jiray ma siinayo, sabab waa inay iga oggolaadaan dadka qaxootiga ah in aan dalka ku soo celiyo, Xasan ha ii feermeeyo, markaasi kadib ayaan ma arkayse wixii kaalmo aan siin jiray. Waa kan ma arkayse qurba joogtiina ay isku direen hadda, oo awal xoogoo qurba joogtaa taageeri jirtay oo qabiilba ku taageeri jirtay iyo shilimaad yar oo loo diray iyo xilal been ah oo loo ballan qaaday. Laakiin maantay hadda ma arkayse Hawiya ugu dhow Abgaal maantay ma taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, waa Galmaax Yoonis, waa taqaanaa, waa Abgaal, waa nimanka habaarayay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waddadii Muuse Biixi uu maray baad maraysaa, cidda annagu aan habaarnana eeludiin baan nahay, cidda annaga aan habaarnana waxaa weeye maba sii joogtaba. Xasanow sanad baa kuu dhiman, Ilaahay kuma soo celiyo mana ku soo celin doono, Galmaax baa dhahaaya. Waa dadkii shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay dhahayay badbaado qaran guul, ma Farmaajo waa Mareexaan ka soo bax, dadkii dhahayay 2 sano iyo bar maanta iyaga ayay macnihii naftu haysaa. Mujeda Talyaaniga wuxuu yidhahdaa non è nato con le sabiante, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ha Xamsaa ku maamaahay Laakiin nidigtii xaaraanta ahayd isaguu noqdahe cagadhaadheer dheere dheere dhuun kii soo magacaabay buu ku caasigaroobay. Caasisana bani aadamku, bani aadamka ma arkayse aad buu u caasinimo badan yahay. Kii soo garab qabtay, kii wax ilaahaygii abuuray ku caasiyaan bani aadam, waad og tahay. Kii isagoon jirin jirsiiyey ayay ku caasigaroobaan. Kii wax macnihii wax soo baray, kii ma arkayse soo tabantaabiyey, kii jaranjar meel gaarsiiyey, durba wuu ilaabaya. Bani aadan abaallaawu u badanya. Marka Xamse Cabdi Barraba waa kaasi, waa kan Axmed Madoobe waan ku qaadqaadaa dhahaya. Marka walaalayaal, doodda waan ballaarin doonaa hadday rabaan dad inay hadlaan. Waxaa dood igu dilay oo aan ka nasan waayey anoo socod ku jira niman la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayaan ka nasan waayey. Waxay ku leeyihiin macallinow, Hormowd 10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayay soo dejinaysaa Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Jasiira iyo dhulkan, macallinow ka hadal. 2 toddobaad ku dhowaad ka hor ayaana ka hadlay waxaan in la soo wado, waan sheegay. Laakiin goor dambey wax ogaanayaan. Marka dadka kale ay wax u sheegaan, tiibay soo dhegaysanayaan, hadda ka hadal ay ku dhahayaan. Haddaba anoo horaan idinkugu sheegay, haddana ma arkayse shalay waa idinkugu celiyey, haddana ma arkayse waan joognaa. Marka maadaama marka aan stuudiyaha aan fadhin iila soo hadashaan intiinii badan, codadna aad iisoo duubtaan oo aad ku macnihi ku doodaan macallinow dhulkeennaa la degi rabaa, aad ku dootaan, telefishanka hadduu furan yahay 200 iyo jarjar baa hadda daawanaysaa. Walaalow Digil aw Miriflow, haddaad dood qabtid, yaa ma arkayse macnihii dhulkaaga haddii 10,000 oo qoys, 100,000 oo qof haddii la soo dejinayo, hadda hadal. Adduunku waa media. Hadda macnihii hadhowdii ha dhihin macallinow maa ka hadashid, macallinow maa ka hadashid. Dhulka waa wada leenahay, sow ma ahan? Hadhowdii marka eedda intaa iska daysid, telefoonka soo qabso. Haddii war uu kugu jiro, aniga keliya enerjiga inaad igu bixisid oo ay soo wacdid anoo socod ku jira ama shaqo ku jira, ka hadal ay tirahdid, macno ma samaynaysee. Come down, imow adiga hadda. Isla markaasna teleefonka waa kan. Waxa aa qabtid meeshaan ka sheeg, gaal iyo Islaam meeshaan bay ka dhegaysanayaan. Laakiin intana ma rabtid inaad ka sheegatid, afkaaga inaad furatid ma rabtid. Hadhowdiina ma arkayse marka aan howlahayga ku jiro ama kabi kabi aan ku jiro ama ma arkayse macnihii socod aan ku jiro, kaama nasan karo. Ka hadal baad ileedahay, hadal ka hadal, 10,000-aa naloo soo wadaa, horena waa kugu sheegay. Marka enerjigaasi oo aniga ay ugu bi'inaysid waxaa kaaga fiican stuudiyaha aan lagaa lahayn, Soomaali o dhan ay ka hadasho, war dhulkaaga ku difaaco, kaalay hadda soo wactan. Haddii kale soo maahan ha idaalinin. Ha waayahay, horaan waxaan idinkugu sheegay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Wallaweyn inay taarget tahay, Wallaweyn inay shaqo ka socoto, Wallaweyn in ma arkayse lagu saydarayn doono ma arkayse maamulkan iyo Afgooye ilaa iyo Baraawe. Waa ku celceliyey. Waxaan kula wadaagay qariiro tilmaamaysa sababta Bakool iyo Hiiraan la isugu dari rabo. Waxaan kuu sheegay sababta ma arkaysa macnihii Baraawe ay u midayn rabto Kismaayo iyo Baydhabo, shaxda Villa Soomaaliya, Kismaayo iyo waxaan dhihi lahaa Muqdisho. Shaxdaasi waa kula wadaagay. Qof baa wuxuu leeyahay telefon lambarkaaga beejkayguu saaran yahay, Macalinka Lugeeye 5. Haddaad tagtid lambarkayga WhatsAppka waad arkaysaa, mid la tuuga maahan. Marka fiiri beejka ku noqo, lambarka meeshuu saaran yahay waaba furan yahayba, shanta qaaradooduu u furan yahay, uma baahna in laguu yeeriyo. Ha lambarkan stuudiya markaan joogo wuu shaqaynayaa. Waxaa jira dad ehel ama qaraabo ah oo ila soo xiriira oo raba inay ila sheekaystaan. Walaalayaal, lambarkan private ahaan waa ka guuray, lambarkan studio ku xiraya. Stuudiya markaan joogo waan isheli karnaa, haddaan war tabinaayo iyo haddaanan war tabinaynin oo ma arkaysa macnihi idaacaddaas aan fadhiyo waad igu macnihi waad iheli kartaa, waa laga yaabaa. Laakiin haddaan stuudiyahaasi aanan ku jirin oo bannaanka aan ku maqanahay, privatekaygu waa mid kale. Marka waxaa laga yaabaa dad lambarkan intay soo arkaan oo aniga si qaasa ii raba ehel ah, stuudiya markaan ka maqanay intay isoo wacaan si gaara ii raba oo mafariimo iisoo dhigaaya. Walaalayaal, ha ku qaldamina. Lambarka Macalinka Lugeeya oo u dambeeya 31 waa kuu yeerinayaa, waa 00417 65257231. Lambarkan idaacaddu ku xiran yahay, idaacadda stuudiyaha besuu ku xiran yahay. Markaan maqanahay meeshaanuu yaallaa. Haddii aan joogo stuudiyaha aan soo galo, ilaan stuudiyaha keliya ma joogiye, stuudiyaha haddaan soo galo waad ark macnihii fariimaha waxaa laga yaabaa inaan arko haddaan ka gaaro. Laakiin marka stuudiyaha uu shaqaynayo qof walboo soo wactama waan arki karaa. Markaas idaacaddan in looga hadlaana loogu talagalay, laakiin abaynabiyaay in lagu sameeyo ama xan ma arkayse macnihii ama sheekooyin iska daalan looguma talagelin. In loogu shaqeeyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Soomaalida dal iyo dibad daadsan, siyaasadda in lagu falanqeeyo, lagu xiriiro. Ujeedku waa sidaas, dan kale ma ahan. Kabikabi laguma sameeyo. Kan kabikabiga aan ku samaysto private u yahay, kan macnihii ehelka iyo qaraabada private u yahay. Marka sidaas ogaada Soomaaliyey. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay igu soo daalaan si khaasa iyagoo ii doonaya. Suuragal maahan. Idaacadda markay furan tahay taleefonkan 0041765257231 wuu shaqaynaya. Haddii idaacadda aanan joogin, finita la musica. Taana ha iga xumaanina, raalli ahaada. Waa brogram idaacadeed oo degsan waay oo ma arkayse sidaa u shaqaynaya telefoonka privateka ah iyo midka caamka ah. Taasaana keentay in aan soo dhigno meel walba baraha bulshada telefoonka idaacadda. Waxaad ka heli kartaa TikTokga aan leenahay, waxaad ka heli kartaa ma arkayse social mediaha, Facebookyada ilaa iyo 20 gaaraya. Ma arkayse midkaan rabna aan kasoo geli karno xilligaan rabno, ma arkayse waa la helaya. Laakiin culayska wuu badan yahay, dagaalkana wuu badan yahay. Oo waxaa weeye hadda aan kula hadlaayo ku dhowaad 47,000 ayaa ku xidhan page-kan, laakiin waxaa arki karta 1% 1% ayaa livekeena arki karta, inta kale ma arki karaan. Sabab dad baa nafta ka baxaysaa, rafanaya oo dhimanaya. Oo haddii ma arkayse macnihii social mediaha dadka ay ka soo hadlaan, dowladnimo damba ma arkaysaan. Maafiyada isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn ee Villa Soomaaliya joogta. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay Wallaweyn, Wallaweyn waa lagu jiraa. Anoon waxba faahfaahinin, hadda aan kula hadlaayo dad mas-uuliyiin ah oo maamulka macnihii Wallaweyn.